رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Alla subxaanahu watacaala ayay mahad u sugnaatay halkaan isku keenay anigoo caafimaad qabna, mad qabna, alxamdu lilaah. Marka xigta aad ayaan idinkugu mahad celinayaa inaad kasoo qayb gashaan kulankeena muxaadarada bilaha ahaa aynu ku balansaneyn maanta. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, qoom kuma kulmaan guryaha guri ka mida guriga guryaha Ilaahay ilaa hadday ku kulmaan waxaa kusoo degta xasiloonida, waxaa kusoo degta malaa'igta, xasiloonida iyo raxmada Alle. Marka maanta waxaan aada ugu faraxsannahay in kulankeena ay malaa'igta inala joogto, raxmadda Allena ay inagu soo degtay. Intaas kadib, ciwaanka maanta aan ka hadlayna muxaadaradeena waxa uu yahay qiimaha gabadha muslimadda ay leedahay. Inta aanay ciwaankaas toos ugu gudbin, insha Allah dhowr qodob ayaa muxaadaradeena maanta ay dul istaagi doontaa. Qodobka koowaad waa qiimaha gabadha islaamka ka hor qiimaha ay lahayd. Sidoo kale qodobka labaad aan dul istaagi doono waxa uu yahay qiimaha gabadha islaamka kadib sida uu noqday. Qodobka saddexaad waxa waaye waxyaabaha ragga ay ka siman yihiin gabadha iyo gabadha muslimadda ah. Sharafta islaamka uu qodobka afraad waxa waaye sharafta islaamka uu siiyey gabadha iyada oo ah hooyo, gabar iyo xaas intaba. Waa dul istaagi doonaa insha Allah. Qodobka kale aan muxaadaradeena aan ku dul istaagi doonno waxa uu noqonayaa waajibaadka saaran gabadha muslimadda ah insha Allah. Intaas waa inta aan insha Allah ka hadli doono maanta. Qur-aanka meelo kala duwan ayuu Alle subxaanahu watacaala kaga hadlay dumarka. Qur-aanka waxaa ku jirta suurad lagu magacaabo Suuratu Nisaa. Suuraddaas waxay leedahay magac kale oo ah suuraddii weyneed ee dumarka. Waxaa jirta suurad kale oo lagu magacaabo suuraddii yareed ee dumarka, waana Suuratu Dalaaq. Marka meelo kale iyo wax kale laga soo tagaba, Qur-aanka suurad ka mid ah ayuu Alle subxaanahu watacaala inoogu magac daray. Alle subxaanahu watacaala suuraddaasna waxaa uga hadlay inta badan axkaamta dumarka. Intaas kadib, qodobkeena koowaad ee ahaa qiimaha gabadha islaamka ka hor sidee buu ahaa ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Islaamka ka hor gabadha waxa wax qiimo ah ma aysan lahayn. Dadkan reer galbeedka ee maanta odhanaya waxaan ka hadlaynaa xuquuqda dumarka, sidee buu ahaa islaamka ka hor xuquuqda dumarka? Sidee bay ahayd? Waxay ahayd mid aan waxba ka jirin agtoodana, wax qiimo ah aan ka lahayn, bal ee waxay ahayd agtooda ka ahayd alaab ay soo iibsadaan ama ay ku carcayaaraan oo kale. Waxay u xitaa aysan u qarsanayn in ay tahay bini aadam, uma aysan qarsanayn in ay tahay insaan. Jiritaanka insaannimada xitaa in ay ku magacaabaan waa ay diidanaayeen. Sidoo kale waxba agtooda kuma lahayn wax tamallug la yiraahdo, wax maal ah ma aysan lahaan karin, bal iyada ayaa la lahaan jiray islaamka ka hor gabadha. Waxba ma aysan iibsan karin, waxna masaysan soo iibsan karin. Islaamka ka hor gabadha qiimahaas ayay lahayd, halkaas ayayna ka taagnayd mujtamaca iyo bulshada ay ku dhex jirtay. Islaamka kadib sidee buu noqday qiimaha gabadha? Islaamka kadib qiimaha gabadha kor ayuu u kacay. Alle subxaanahu watacaalaana dhinacyo badan ayuu ka karaameeyey. Marka ugu horeysa, Alle subxaanahu watacaala, haddaan hal qodob oo aan kasoo tegay aan ku noqdo, islaamka ka hor gabadha xitaa looma ogoleen in ay noolaato, nolosha xitaa looma ogoleen. Waxay ahaayeen kuwo nolosha ku duuga. Maantana waxa ay rabaan inay nagala hadlaan xuquuqda dumarka. Miyaan ka ogolaanaynaa taas? Ma aha wax aan ka ogolaan karno. Insha Allah maanta wax badan ayaan ka tilmaami doonaa qiimaha gabadha islaamka uu u yeelay. Waxa ugu horeysa waxay tahay islaamka gabadha uu siiyey alxayaa, inay noolaato ayuu Alle subxaanahu watacaala ku sheegay qur-aankiisa.
Inay noolaato ayuu xaq u siiyey Islaamka gabadha. Sidoo kale insaannimadeeda, bini-aadamnimadeeda ayuu Alle subxaanahu watacaala Qur-aanka inoogu sheegay inay ka mid tahay insaanka. Waxa uu siiyey karaamooyin kala duwan Alle subxaanahu watacaala gabadha, xaalad walba ay marayso, haddii ay yar tahay, haddii ay gabadh noqoto, haddii ay hooyo noqoto, haddii ay xaas noqoto, intaba Alle subxaanahu watacaala waa uu karaameeyey. Insha Allah waa dul tegi doonaa dhammaan. Waxaan ka hadlaynaa qodobkeena kale ee ahaa waxyaabaha ay ka siman yihiin gabadha iyo ragga. Gabadha muslimadda ah ragga wax badan ayay ka siman yihiin. Fii asli nasha, waxay ka siman yihiin abuurka oo sida loo abuuray, abuuritaanka ayay ka siman yihiin. In ay bini aadan yihiin labadoodaba ayay ka siman yihiin. Alle subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Dadow, Ilaahay ka cabsada, Allihii khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxida, naf keliya. Gabadha iyo ninka ragga ahba waxaa laga abuuray hal naf. Alle subxaanahu watacaala sida aayaddan inoogu sheegayo, hal naf ayaa laga abuuray. Waa jiritaanka insaannimo oo Alle subxaanahu watacaala uu siiyey. Sidoo kale Alle waxa uu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma aanan abuurin inay caabudaan mooye. Insigaas Alle subxaanahu watacaala uu tilmaamay gabadha waa ay ku jirtaa, waana in ay Alle subxaanahu watacaala ay caabudaa. Qodobka kale ay ka siman yihiin gabadha ninka waa mas-uuliyatu fi ddiin waalijtimaac, inay mas-uuliyad ka saaran tahay gabadha diinteeda iyo bulshadeeda intaba. Oo sidee bay kaga saaran tahay diinta? Alle subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaah wayudiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allahu ina Allaha casiizun xakiim. Waajibka ka saaran gabadha diinteeda aayaddan ayuu Alle subxaanahu watacaala inoogu sheegayaa. Alle ma dhihin mu'miniinta keliya, bale wuxuu dhahay walmu'minuuna walmu'minaat. Ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah qaarkood qaarka kale weli ayay u yihiin. Wanaagga, ya'muruuna bilmacruufi yanhawna cani ilmunkar, wanaagga ayay dadka faraan, xumaantana waa ay ka reebaan. Diinta waajibaadka diiniga ayna saaran waxaa ka mid ah dadka inaan wanaagga farno, xumaantana aan ka reebno. Wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa, salaada ayay dukadaan, sakadana waa ay bixiyaan. Ragga keliya salaada lagama rabo, sakadana lagama rabo, bal way ku jiraan dumarka. Marka cibaadaadka oo dhan Alle subxaanahu watacaala ragga kuma gaaryeelin, bal ee dumarka iyo ragga way u siman yihiin wixii cibaado ah, sida aayaddan Alle subxaanahu watacaala inoogu sheegay. Waxay kale ragga iyo dumarka ay ka siman yihiin fil jazaa, aakhiro marka la tago abaalmarinta xagga Alle ay ku leeyihiin. Qof walba camalka oo qabtay ayuu Alle subxaanahu watacaala ka abaalmarinayaa. Tani waa rag, kani waa rag, tanina waa dumar. Alle subxaanahu watacaala uma kala qaadin. Agtiisana si isku mid ah ayuu qof walba camalka uu samaystay uu abaalmarinayaa. Fii masaawaati almar'ati lirajuli fi ljazaa, Alle subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofkii sameeya camal wanaagsan, rag iyo dumar kuu doona ha ahaadee, wahuwa mu'min, hadduu mu'min yahay qofkoo iimaan laga helo, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Alle subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay waxaan ku noolaynaynaa nolol wanaagsan. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waana ka abaalmarinaynaa ajarkooda iyo wanaagga ay sameeyeen dartiisa.
Marka Alle subxaanahu watacaala agtiisa wax fadal ama dheeraad ah ay ku kala leeyihiin ragga iyo dumarka ma jiraan. Aayaadkaas aan hadda inagu dul aqriyey waxay inoo tilmaamayaan dhammaantooda xagga Alle subxaanahu watacaala in ay ragga iyo dumarka ay ka siman yihiin. Maxay tahay qiimaha iyo xuquuqda ay inoo raadinayaan dadkan dhahaya xuquuqda dumarka ayaan raadinaynaa oo Alle subxaanahu watacaala uusan ina siinin? Maxayse tahay haddaan Alle subxaanahu watacaala agtiisa aan sidaan uga simannahay ragga, waxa inaga maqan oo aan raadinayno haddii aan nahay dumar? Xaqiiq ma jirto wax inaga maqan oo aan raadinayno maanta. Mar haddii Alle subxaanahu watacaala agtiisa aa ka siman tihiin, qofka ku dhahaya xaqan kuu raadinaya, ma jirto wax aad kaga ogolaato. Bale qofka ku dhahaya maanta xaqaa kuu raadinaya kama sinidin xagga Alle, waayo asaga waa gaal, ciqaabtiisana Alle subxaanahu watacaala ayaa Qur-aanka inoogu sheegay. Adigana waxaa tahay qof muslimad ah, Alle subxaanahu watacaala uu dhooray, uu xafiday, uu ammaanay, jannana abaalkeeda uu yahay. Marka ma jirto ayaan odhanaynaa mar kale waxaad inoo raadinayso oo xaq ah aad inaga maqan oo Alle ina siinin. Islaamka ka hor waxaan soo tilmaamnay gabadha inaysan wax lahaansho ah aysan jirin ay lahaan kartay. Islaamka wuxuu u sugay gabadha inay wax lahaan karto. Gabadha ma aysan dhexli jirin haddii ay qof qaraabadeeda ah oo dhinto ama waalidkeeda ah islaamka ka hor. Laakiin islaamka kadib Alle subxaanahu watacaala waxaa u sugay dhexaltooyo inay dhexli karto wixii qaraabadeeda iyo dadkeeda ay ka dhinteen, sida Alle subxaanahu watacaala uu ku leeyahay fii suurati Annisaa: lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun walinnisaa'i nasiibun mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun. Sida ragga waxa ay ka tagaan qaraabadooda ay ugu leeyihiin wax ayay dumarkana ugu leeyihiin. Alle subxaanahu watacaalana aayaddaas ayuu inoogu caddeeyey. Taasina waa mid kale iyo xaq kale oo Alle subxaanahu watacaala u sugay dumarka. Takriimu lislaami lilmar'ati kownuhaa bintan. Islaamku wuu karaameeyey gabadha dumarka ah dhinacyo badan, marka ay tahay gabar, marka ay tahay xaas, marka ay tahay hooyo intaba. Haddii aan ku horeyno marka ay gabadha tahay, sidee buu u karaameeyey? Xilligii hore ee islaamka ka hor, jaahiliyada, waxay ahaayeen Carabta kuwa gabadha duuga iyada oo nool haddii ay dhalato. Inta ay dhalanna ama marka loo dhalayo, haddii la sheego in gabar loo dhalayo, ninka wuxuu noqon jiray mid dadka wejiyadooda iska qariya, wejigiisana oo bedelma, madow iyo caro aad u badanna uu ka muuqdo wejigiisa. Sidaas ayuu ahaan jiray. Alle ayaa inoo sifeeyey aayaadka ku jira fii suurati Annaxli: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaabi alaa saa'a maa yaxkumuun. Alle subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay midkood haddii loogu bishaareeyo inay gabar u dhalatay, dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, wuxuu noqon jiray wejigiisa mid madow isagoo carro aad u badan isku qarinaya. Xaaladaas ayay gabadha ku sugnayd islaamka ka hor. Jaa alislaam, marka islaamka marka uu imaaday wuxuu u sugay in wiilka iyo gabadhaba dhalashadooda ay isku mid tahay, si isku midana inuu ugu farxo qofka ay tahay. Alle subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: lilaahi mulku asamaawaati waalardi yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Wuxuu Alle subxaanahu watacaala aayaadkan inoogu sheegay in wiilka iyo gabadhaba hibatu min Allah, hibo Ilaahay uu qofka siiyey ee tahay, inuu midna ku farxo midna ku muruga inaysan ahayn ayuu inugu caddeeyey aayaadkan. Alle subxaana watacaala waxa uu dhahay: Ilaahay bay u sugnaatay lahaanshaha samaawaadka iyo dhulka intaba. Ciduu doonana wuxuu u hibeeyaa gabdho keliya, ciduu doonana wuxuu u hibeeyaa rag keliya.
Ama wiilal keliya, aw yusawijuhum dukraanan wa inaathaa, ama waa iskugu daraa ciduu doonane Alle subxaanahu watacaala waa iskugu daraa. Marka haddii gabar kuu dhalato, waxa adiga samaysatay ama adiga aa kasbato ma ahane, waa hibatu min Allah. Sidaa ugu farxi lahayd wiilka kuu dhashay waa inaad ugu faraxdaan. Markaas Alle subxaanahu watacaala waa ka inoo sugay in gabadha iyo wiilkaba hibatu min Allah ay yihiin. Caaishata radia allahu canha waxay inoo warinaysaa xadiid nebiga sala allahu calayhi wasalam uu dhahay: laysa axadu min ummatii yacuulu halaathu banaatin aw halaathu akhawaatin fayuxsinu ilayhunna ilaa kuna lahu sitran min annaar. Ma ahaanin ummadayda, uma ahaanin, yani axad uma ahaanin ummadayda inuu kariyey saddex gabdhood ama ay la dhasheen saddex gabdhood, saddexdaasuu uu wanaajiyo qofkan uu koriyo. Xadiidka riwaayaad badan ayuu leeyahay oo koriyo oo wanaajiyo, ilaa qofkaas hadduu koriyo oo wanaajiyo waxa u noqonayaan sitran min annaar, kuwa naarta ka xijaaba. Fii riwaayat aydan, riwaayo kale waxay leedahay ilaa wajabat aljanna, yacni qofkaas janno ayaa u waajibtay. Marka gabadha dhalashadeeda iyo korinteeda iyo barbaarinteeda iyo wanaajinteeda waxaaba lagu kasbadaaba janna, sida nebiga sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Gabadha marka ay tahay xaas, karaamada uu siiyey islaamka maxay tahay? Marka ugu horeyso, gabadha inta aysan xaas noqonin waxay leedahay mahar. Maharka Alle subxaanahu watacaala ayaa u waajibiyey inay inta aysan ninka la aqalgelin, uusan guurka caqdiga dhicin, ayayba meher yeelanaysaa gabadha oo ku dhacaya caqdiga meherka. Sidoo kale islaamka zawjada waxa u waajibiyey in mas-uuliyadda nafteeda iyo nolosheedaba laga dulqaaday, uu ku waajibiyey ninka meesha ay degi lahayd, biilka ku bixi lahaa, wax alle waxay u baahan tahay in ragga Alle subxaanahu watacaala uu ku waajibiyey. Taasina waa sharaf iyo karaamo islaamka uu siiyey gabadha aysan hore u lahayn, haddana aysan xitaa ka jirin dadka gaalada ah dhexdooda. Bad gabadha muslimadda keliya ee gaar u tahay, gabadha muslimadda ayaa arrinkaas gaar u leh in mas-uuliyaddeeda, nafaqadeeda, wax alle waxay u baahato ninkeeda ay ka saaran yahay mas-uuliyad, meesha ay degi lahayd intaba. Marka ma ahan wax yacni daciiftinimo dumarka u sugnaatay, bal ee waa sharaf iyo karaamo Alle subxaanahu watacaala uu siiyey gabadha. Takriimu lislaami lilmar'a bikownihaa umman. Islaamka wuu karaameeyey qofka dumarka ah, haddana haddii ay noqoto hooyo. Waxaan ka soo hadalnay iyadoo gabar ah, iyadoo zawjo ah, hadday hooyo noqoto. Marka taariikhda ma jirto, mana ku qorno diin, mana ku qorno karaamada uu siiyey hooyada islaamka diin siisay, ma jirto, ilaa Alle subxaanahu watacaala birul waalideynka ama hooyada in la ixtiraamo oo loo samafalo wuu ku xijiyey cibaadada Alle subxaanahu watacaala asaga la caabudayo. Oo Alle subxaanahu watacaala waxa uu dhahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Marka Alle subxaanahu watacaala cibaadadiisa uu ka hadlay in asaga la caabudo keligii uu kala hadlay addoommadiisa, waxa uu ku xijiyey in waalidka loo ixsaan falo. Sidoo kale fii suurati Nisaa Alle subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabudow, waxnaha u shariik yeelina, wabilwaalidayni ixsaana, waalidkana u ixsaan fala. Meelo kaleoo dhowra waxaa jira hooyada keligeed qur-aanka Alle subxaanahu watacaala uu kaga hadlay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu ummuhu kurha. Waxaa loo dardaarmay insaanka inay labadooda waalid ee u ixsaan falaan. Maxaa lagu xijiyey? Hooyadii ayaa lagu xijiyey. Laba aayadood baa qur-aanka ku jirta, ilaa saddex aayadood intaba waxaa lagu xijiyey hooyada. Intaasna waa hooyada xaqa ay leedahay iyo sharafta islaamka uu siiyey.
Nin ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u imaaday, sida Abi Hureyra radia Allahu canhu inoo warinayo. Waxa uu weydiiyey: "Nebi Allow, dadka yaa iigu xaq badan inaan la saaxiibo oo aan saaxiib wanaagsan u noqdo?" Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhahay: "Hooyada." Saxaabigii ayaa marka ninka ayaa mar kale ku celiyey, wuxuu dhahay: "Kadibna?" Nebiga sal alay wasalam mar labaad iyo uu ku celiyo: "Hooyada." Ninkii ayaa ku dhahay mar saddexaad: "Kadib haddane?" Thumma ayu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa mar kale wuxuu dhahay haddane: "Hooyada." Markii afaraad uu ku celiyey ayuu Nebiga sal alay wasalam waxa uu dhahay: "Aabbaha." Marka saddex mar Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu kusoo celiyo hooyo, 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 kadib ayaa aabbaha la dhahay. Meeshan xadiidkan wuxuu inoo faa'iideynayaa horta saaxiib in qof laga dhigto qofka ugu wanaagsan inay tahay waalidkaaga, hooyada adiga ku dhashay. Marka hooyada saaxiibtinimadeeda iyo aa kasoo gudubto dad kale inaa la saaxiibtid. Anigana waxaa laga yaabaa hadda inaa hooyaba nolosha aysan inoogu jirinba, tirsiga saaxiibtinimaba aysan inoogu jirin. Ee marka la dhaho qofka yaa maanta kuugu dhow ama saaxiibkaa kuugu dhow yaa waaye, asmaa kale uu tirinayaa, dad kale oo maanta caadiyan uu u barta uu tirinayaa. Waxaa dhacday inta badan hadda aan aragnaa, anigaba aan arkay, in gabadha ama qofka marka la weydiiyey saaxiibka waa kuma kuugu dhow ama saaxiibada kuugu dhow waa kuma, dad kale uu tirinayaa. Hooyadii maba kusoo dhacaysaba qofka, maba kaga jirtaba. Bal ee waxaa jirtaba in wax badan oo noloshaada ka mid a aysan hooyadaa waxba ka ogeyn, dadka kale asxaabtaada ay wax ka ogyihiin. Waan arkay, indhahayga anagaa saaray. Marka taana waa wax laga fiican yahay. Qofka waxaa wanaagsan, anigoo xadiidkan dabaqayna, inaa saaxiib aa ka dhigato hooyada. Hooyadaa wax aysan ogeyn qof kale muxuu kaaga ogaanayaa? Hooyadaa dhib aysan maanta kula maraynin, aysan yacni wanaag aysan hooyadaa kuu sameynaynin, miyuu qofkan kuu sameynayaa? Jeceyl oon hooyadaa ku jecleen miyuu qofkan ku jeclaanayaa maanta aada baratay? Xaqiiq waa maya. Hooyadaa jeceylka aad ka helayso dunida qof kaloo saaran lagama yaabo inaad ka hesho. Hooyadaa sida maanta ay kuugu sabrayso, ay kuu jeceshahay, ay dhib walba kuugu mareyso, dheeftaada iyo farxaddaada iyo guushaadana ay u jeceshahay, qof u jecel dunida kuma arkaysid. Marka dadkan kale aan hooyo ka horeysiinayno meesha aan ka saarno. Qofka kuugu horeeya ee saaxiib dhow kuu noqda, dhib iyo dheefna aada wadaagtaan, hadday murug iyo farxad wax kula soo diriyaan, qofka ugu horeeya aa xasuusata aada wacdo, hooyo ha noqoto, waayo xaq ayay u leedahay. Xaqna ma ahan mid anaga siinayne, waaba mid Alle subxaana wa tacaala uu siiyey, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu siiyey. Anagoo ku dayaneyno waa inaa raacnaa anagana, waana mid inoo wanaagsanoo wanaagga inoogu jira. Marka hooya xaqaas iyo xuquuqdaas ayay leedahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Aljannatu fii taxti aqdaami ummahaatiha." Jannadu waxay ku jirtaa hooyooyinkeena hoostooda, yacni lugaheeda hoostooda ay ku jirtaa. Marka jannadii ayaaba hooyo lugaheeda hoosteeda taalee, maxaan kaga mashquulaynaa wax kaleeto? Marka hooyo in loo samafalo, la wanaajiyo, saaxiib dhow laga dhigto, aynu ku dadaalna mar walba. Intaas markaa kasoo hadalnay, waxaan u gudbaynaa insha Allah qodobkeena kale ee ahaa maxaa gabadha laga rabaa ama waajibaadka gabadha saaran. Gabadha muslimadda ah ee Alle subxaanahu watacaala uu sidaa u qiimeeyey, sidaa uu u darajeeyey, oo noloshii hore ay ku jirtay iyo nolosha hadda Islaamka uu geliyey ay aada u kala duwan tahay, sida labada nololba aan isku soo barbar dhignay ay aada u kala duwan tahay, maxaa laga rabaa marka gabadhaas? Maxaa waajib ku ah? Marka ugu horeyso, qodobka koowaad ee waajibka ku ah gabadhaas waxaa waaye shukrullah. Horta marka hore inay Alle subxaanahu watacaala ay ku mahad celiso calaa nicmati diiniha wa yasaluka athabaat. Maxay ugu mahad celinaysaa? Nicmada isla yacni diinteeda ay gelisay gabadhaas ay siisay. Haddii aad gabadh muslimad tahay, cid ku gaarta ama cid kulamida dunida ma saarna, waayo xuquuqdaas aan soo tilmaamnay oo dhan ayuu Alle subxaanahu watacaala ku siiyey dhan walba marka nolosha loo fiiriyo.
Xaalad walboo aad maraysid. Marka horta diintaada Alle subxaanahu watacaala uu ku siiyo, gabar muslimada aad noqotay, ugu mahad celi. Weydiisan Alle subxaanahu watacaala inuu kugu sugo diintaada. Qodobka labaad waxa waaye gabadha waajibka ah ku ah an taltazima bidaacaati waalcibaadaat, inay gabadha laasimto daacada Alle subxaanahu watacaala iyo cibaadaadkiisa. In Alle subxaanahu watacaala waxyaaba uu kugu waajib yeelay ee cibaadaadka ah aada la imaadid, aada laasimtid. Badanka waxaan aragnaa, ama anigaba aan arkaa, kule idinkan waad ila aragtaane, in cibaadada aad aan ugu liidano, gaar ahaan salaada. Runta marka la isku sheego, wax salaada ilaaliyo aad ayay u yar tahay. Marka horta taas inaan kasoo dhex baxno, mugdigaas horta nolosha inaga haysta ee salaada aan ugu liidano inaan kasoo dhex baxno. Salaada tan aan ugu sii liidanana waa salaada subax. Badanka salaada subax wax u kaca ee dukaan waqtigeeda ilaaliya waa yaryahay, inta aan arkay aniga bulshada inta aan ku dhex jiro, inta aan arkay. Marka taas horta inaan kasoo dhex baxno waa caqabad weyn, waa mugdi. Salaada subaxoo qofka oo ka tagtana waa min calaamaati almunaafiq, calaamadaha qofka munaafiqa lagu garto ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay. Marka si aan calaamadaas iskaga tirno, waa inaan salaada subax waqtigeeda ilaalinaa, aana u kacnaa. Salaada subax ku celcelinayaa, waayo inta badan iyadaa ugu adag salaadaha. Afarta kale siday waajib kuugu tahay inaad u dukato ayay salaada subaxna waajib kuugu tahay. Badanka waxaa lagu marmarsiyoonayaa waan dhafray, xalay baan waqti xun gaaray. Adigoo 10 saac habeenimo seexday, hadday salaada subax 11 saac soo gelayso, waa u kici kartaa. Xaqiiq, waan daalay iyo waan dhafray midna marmarsiyo ma ahan. Waxaa hubaal ah qofka waxa qalbigiisa iyo niyadiisa ay kasoo go'do inuu samayn karo. Xitaa adigoo taleefon ku xiran, haddaa qalbigaaga ku xirto, wuu ku toosinayaa qalbigaada. Hadda waa qalbigee? Waa qalbiga Alle subxaanahu watacaala ku xiran. Marka haddii aa aragta adigoo salaadii subax aadan kici karin, naftaada dib u xisaabi, iimaankaaga waxbaa ku jira. Salaada subaxna saas dhan agtiina aysan daciif uga noqonin. Marka dhammaan cibaadaadka waxaa salaad subax u dul istaaga maadaama ay tahay iyadoo waxa inta ugu badan aan aragno inaan dadka daciifsadaan. Marka dhammaan cibaadaadkani sidaas ayaa qofka laga rabaa. Soomkii, zakadii, haddaa maal leedahay aad bixinteeda, kulli dhammaan cibaadaadka Alle subxaanahu watacaala uu kaa rabo waa horta inaad ka soo baxdaa. Haddaa cibaadada Alle ee daciif kaa tahay, dunida wax kuu hagaagaya ma lahan. Marka ugu hore inaa horta cibaadaadka Alle aa laasimto la imaashahooda waa qodobka labaad. Taa xaggaas kaga dubo. Qodobka saddexaad waa inaad ka fogaato dunuubta iyo macaasida, waxyaabaha dembiyada Alle subxaanahu watacaala uu kaa xarimay. Wax walba Alle uu kaa xarimay inaad ka fogaato waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad, marka wax walba Alle subxaanahu watacaala kaa xarimay inaad ka fogaato, waxay kaa caawinaysaa inaa wuxuu Alle subxaanahu watacaala uu jecel yahay, raaligana kaaga yahay, aada la imaado. Qodobka afaraad wuxuu yahay dalabul cilm, cilmi inaad raadiso oo aada dalabto. Xaqiiq, cilmiga gabadha muslimadda inay barato ay dalabto waa ku waajib. Cilmiga labaa loo qaybiyaa, diini iyo maadi. Weliba midka diiniga ah badanka waxaa xooga saarnaayoon ku dadaalnaa cilmiga maadiga ah barashadiisa, anagoo cilmiga diinta ah waxba aanan ka garanaynin. Taana horta inaa iska soo gaabino dhammaan waalidiinta iyo yacni kula dardaarmayaa. Horta ubadkaaga marka aad wax baraysid, waxa ugu horeeya aa baraysaa ha noqdo cilmiga diinta. Cilmiga diinta qaar baa waajib ah, qaarna waa sunna. Waa waajib qaarkiis oo qof walboo muslim ayuu waajib ku yahay, oo haddii laga waayo uusan garanaynin qofkaas yacni ma ahan mid dhammaystiran islaamnimadiisa. Waayo cilmiga cibaadaadka hadda lagula imaanayo, cibaadada maalin kasta aan la imaanayno, salaada aan dukanayno, soonka aan soomayno, haddaanan garanaynin sida aan u cibaadaysanayno, aan salaada yacni salaadoo kale hadda soo qaadano, hadda Sida aan ula imaanayno shuruudeeda, arkaanteeda, waajiba ee maxay ahayd, hay-aadkeeda, haddii aanan garanaynin, yacni wax maanta inoo faa'iideynayso inaan cilmi maadi ah, magister iyo PhD aan ka qaadanaa ma jirto. Marka horta ugu horeyso gabadha inay dalabul cilmi, cilmiga ay dalabto. Cilmiga faa'iidadii, yani waajibnimadiisa, Nebigu sal ly slam isagoo ka hadlaayo wuxuu dhahay: "Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin." Fii riwaaya, riwaayo kale waxay leedahay calaa kulli muslimin wa muslimatin. Marka haddii calaa muslimin xitaa aa ku socono, adi muslimkii aa ka mid tahay. Meel walboo qofka, yani almu'minuun, yaa ayuha aladiina aamanuu marka la leeyahay, aamanuu waa ku jirtaa. Muslim haddii lagu dhahana waa ku jirtaa, meel kagama maqnid. Marka inaa maxay ahayd cilmiga aan ku dadaalno barashadiisa, aan dalabno, aan raadino, gaar ahaan cilmiga ina baraaya sida Alle subxaanahu watacaala aan ugu cibaadaysan lahayn, aan u caabudi lahayn, cilmigaas inaan ku dadaalno barashadiisa. Qodobka shanaad waxa uu leeyahay ee gabadha muslimadda laga rabo waxa waaye al-iltizaamu billibaasi sharci wadawaabiduhu, in gabadha ay laasimto xirashada dharka sharciga ah, xijaabka sharciga Alle subxaanahu watacaala uu kugu waajibiyey xirashadiisa inaad laasimto. Yacni inaad xirato keliya kuma oranayno, maxaa yeelay mar inaad xirato marna aad ka tagto iyadoo lama ogola, ma banaana. Marka inaad laasimtid xijaabka mar walba xirashadiisa, maxaa yeelay xijaabku waa ku xafidayaa, wuu ku asturayaa, indhaha dadkuu kaa qarinayaa, dadka xunxun qalbiyadooda waxyaabaha kusoo daalacmi lahaa marka aadan xijaabka xirnayn ayuu kaa ilaalinayaa. Qof walboo maanta kugu soo fududaan lahaa, kugu soo degdegi lahaabuu kaa ilaalinayaa. Isku mid ma ahan gabar xijaab xiran iyo gabar xijaab la-aan ah. Tusaalooyin badan ayay usoo qaataan culimada. Tusaalaha ugu fudud waxaa waaye inaan laba dhinac midna uu fiiqan yahay, midna uu bac ku xiran yahay, aa meel iskula aragto, keebaa qaadan laheedeen? Midka bacda ku xiran baa qof walba qaadanaya, imaa midka furan cidna qaadan mayso, maxaa yeele wuu dayacan yahay, banaanka ayuu yaalaa. Marka gabadha muslim, gabadha xijaabka xiran iyo gabadh aan xijaabka xirnaynna labadaas oo kale ayay kala yihiin marka loo fiiriyo xagga ragga iyo damaaciga. Waxaa laga yaabaa marka xijaabkaagu daciif yahay ama aadan xirnaynba xijaab in aad lagu ammaano, lagula hadlo, laakiin qofna qalbigiisa si dhab uma qaadanaysid. Banaankaas unbaa ku ekaanaysaa, banaankaas unbaa lagaala hadlaya, lagaala ammaanaya. Laakiin hadday imaado nolol dhaba in qoys la sameeyo, nin walba maanta haddii la weydiiyo wuxuu oranayaa gabadha asturan ee xijaabka le ayaan qaadanayaa. Haddii la weydiiyo gabar walba dooqeeda, ee nin walba dooqiisa. Marka qodobkaasna waa inaan aada u ilaalino mar walba iyo meel walba aan joogno, xijaabkeena inaan gacanta ku haysano, aan xirano, aan adkaysano. Ha lagu dhaho reer baadiye waaye ama yaan lagu dhihin, abdheed mihid ha lagu dhaho ama yaan lagu dhihin. Waqti hadda aan fogeyn ay anigaas igu imaade, meel aroos baa la wada tegayaa baa la dhahay. Arooskii waxaan dhahay xijaabkaygaan ku imaanayaa. Dadka saaxiibada qaar iigu dhawaaba waxay leeyihiin abdheed mihid miya adi, maxaa kaa qaldan? Yah, ma aroos baa sanadka 2024 la maroyaay xijaab lagu tagaa? Waa lagu tagaa, maxay dhibe? Xijaabkayga ugaga soo qayb qaatay, waa ka soo baxay, dembi kamaana soo qaadan, bal ajir inaa ka soo qaato maahane. Marka mar walba wax walboo lagu dhaho dheg ha u dhigin, xijaabkaaga kuu muhiimsanaado, hana kuu horeeyo. Dee haddii lagu dhaho albaabka ma soo gelaysid xitaa haddaa xijaab wadatid, alxamdulilah intaa dhahday laba ragcac salaad shukriga duko, maxaa ku dhibe? Yah, marka xaggaasna insha Allah inaan aada u ilaalino, waana waajibaadka Alle subxaana watacaala oo ina saaray waajib ka mid a. Aayad dhan ayuu Alle subxaana watacaala kaga hadlay, waa wada garanaynaa badankeena. Marka inaan xijaabka adkeena insha Allah xirashadiisa. Qodobka lixaad waa in gabadha akhlaaqdeeda ay ilaaliso, xusnul khuluq inay la imaado. Akhlaaqdaada inay wanaagsanaato aad bay muhiim u tahay. Akhlaaqda maxaa ka mid a? Xishoodka, inaad tahay gabar xishood uu ka muuqdo, xishoodkeedu aada u sareeyo.
Xishoodka hadda waa sii dhammaanayaa baa laleeyahay, laakiin waxaa rabnaa inaan soo nooleyno. Intaan meesha fadhida haddaa dhowrsanaan iyo xishood, alcifa waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan, inaad gabar dhowrsoon aada noqoto, gabar run badan inaad noqoto, gabar safar badan inaad noqoto, gabar waalidiinteeda u axsaan fashay inaad noqoto. Dhammaan waxay ka mid yihiin akhlaaqda wanaagsan ee gabadha muslimadda ah laga rabo. Intaasba inaan la imaano, runta aynu sheegno, carabkeena oo aan ka ilaalino waxyaabaha beenta ah, maalaayacniga ah, waqtigeenana inaga qaadanaya. Waqtiga runta aad buu qaali u yahay. Marka inaan waxyaabahaas oo dhan aan ka dhowrsoonno si aan u helno raali ahaanshaha Alle. Akhlaaqda wanaagsan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay waxyaabaha qofka jannada uu ku mutaysto inay ka mid tahay. Marka inaan maxay ahayd ku dadaalno iyadana. Qodobka kale ee gabadha laga rabo waxa waaye inay doorato saaxiibo wanaagsan. Dadaa la saaxiibaysaa, bulshada ku dhex nooshahay, inaad bulshadaas dadka aa kala saaxiibaysid ay noqdaan dadka wanaagsan, wanaagga kuu jiida, wanaagga kugu dhiirigeliya. Qof adiga kaa wanaagsan inaad aragtid ha ka tegin, la saaxiib, ku dadaal saa oo la saaxiibi lahayd. Dad wanaagsan, saaxiibo wanaagsan inaad dooratid wax badan ayay kaa saacidaysaa. Allah subxaanahu watacaala fii suurati Zuqruf wuxuu ku leeyahay: alakhlaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka saaxiibada ah maalinta aakhira cadow ayay isku noqonayaan, ila almuttaqiin, kuwa muttaqiinta ah maahane. Marka saaxiibada wanaagsan aad yeelatid taasay kaa saacideynaysaa in xitaa maalinta aakhiro aad saaxiibkaagii wanaagsanaa adduunyada aada isku noqotaan ehel. Qodobka sideedaad waxa uu leeyahay hadalkaaga inuu yaraado, hadalkaaga aad inuu u yaraado, hadalkaada uusan badnaanin. Maxaa yeelay hadalka badan dembi unbaa laga helayaa laga kasbanayaa. Hadalkaaga inuu koobnaado. Nebiga sal alay wasalam wuxuu dhahay: qofkiin hadduu hadlaayo falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Taas maxay keensanaysaa? Hadalkaaga inuu yaraado. Alle subxaana watacaala wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka yacni faqooda khayr iyo wanaag kuma jiro saddex inay ka hadlayaan mooyaane, saddex inay ku faqayaan maahane. Kow, inay dadka daacada Alle subxaanahu watacaala bisadaqatin, horta inay isfarayaan cibaadada Alle, wanaag inay isfarayaan, aw amrin aw macruufin, daacada Alle inay isfarayaan, aw islaaxin bayna annaas, ama dad dagaalsan inay heshiisiinayaan. Marka hadalka khayrkiisa iyo wanaagiisaba intaas ayuu Alle kusoo koobay saddexdaas: in wanaag la isfaro, in cibaadada Alle laga wada hadlo, in cilmi la barto, waxyaabahaas, in dagaalsan la heshiisiiyo. Qodobka sagaalaad waa in gabadha ay ku mashquusho waxyaabaha faa'iidada u leh. Cilmigaa kasoo hadalnay ah ka mid ah waxyaabaha faa'iidada u leh. Haddaa jaanis iyo fursad heshid, cilmigaaga dib ugu laabo. Diinta maxaa ka garanaysaa? Nebiga sal alay wasalam siiradiisa aqrinteeda, saxaabada, ummahaatulmu'miniin keliya haddaa gabadha ay barato wax badan ay ka faa'iidaysa ayna ka baranaysaa. Qudwana way inoo yihiin, inaa ku dayan waa nagala rabaa. Qodobka tobanaad ha kusoo gabagabeynaya waxa uu yahay ee gabadha laga rabo xusna ikhtiyaari zawj, inay doorato zawj wanaagsan. Gabadha iyada ikhtiyaar u leh zawj inay doorato, waa wax doorashadeeda ah. Zawjka aad dooranaysid inuu noqdo mid wanaagsan, diinta kugu kaalmeeya, barashadeeda, fahankeeda, cibaadada kuu kiciya markaa ka caajisto kugu kaalmeeya inaad dooratid. Qof adiga khayrka iyo wanaagga kaaga horeeyo inaad dooratid. Laakiin qof adiga kaa liito markaa dhahdo waa dooranaya, ama qofba aan diin shaqo ku lahayn haddaa dhahdo qofkaasaan maanta aan dooranaya, adiga unbaa gaabis kugu imaanaya haddii aad ahayd qof aada u wanaagsan. Marka inaan wanaajino doorashada aan dooranayno qofka aan guursanayno, iyadana waa qodob aada muhiim u ah. Maxaa yeelay qofkaas wuxuu kugu kaalmeynayaa in Alle subxaana watacaala aada u dhawaato. Qodobkaas insha Allah kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynayaa in insha Allah wax badan aan kala faa'iidnay. Ilaahay subxaana watacaala ha inagu anfaco muxaadaradeenan iska koobnayd, qodobo badan iyo dhinacyo badan aan ku kala dhignay.
Ilaahay subxaana watacaala ha inoo dembi dhaafo. Intii aad dhegeysanayseen Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo. Xuduurka aa usoo xaadirteen, tallaabo walba aa soo qaadeen, ajar kuwii ku qaata Alle subxaana watacaala ha idinka dhigo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.